Muqdisho ayuu kula kulmi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan saraakiisha hogaamisa colalka ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ay isku heebta yihiin xubnaha mucaaradka ah, si uu go'aan cad uga qaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iska xiri doonaa waddo kasta oo ciidanka looga soo dhex mari karayo si xukunkiisa loo afgembiyo. Saraakiisha hadda la farmuuqay iyo kuwa kalsoonida xooggan lagu qaba iyo qodobo kale muuqaalkan ayaa ku ogaa doontaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba joogtaan. Muuqaalkan lagaraya kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Waxay taariikhda milaadigu ku beegan tahay 8 bishan waa 4, sanadku waa 2026-ka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay hal tallaabo oo gardarro ah ama abaabula haddii ay sameeyaan xubnaha mucaaradka, gaar ahaan kuwa beesha Hawiye, in iyaguna laba tallaabo loo jirsan doono. Waxa uu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in uu rumaysan yahay in mucaaradka Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Isxaaq iyo beelaha kaleba in aysan wax saameyna ku lahayn magaalada caasimadda ee Muqdisho, laakiin kuwa lasoo adeegsan doono ay yihiin kuwa Hawiye ee weliba Muqdisho waxa ka dega. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay dalka inuu dhaqaaqay maalinta berritole Muqdisho uu imaan doono markabkii shidaalka soo saari lahaa, diyaarado dagaal F-16, F-16, T-120 Akinci, diyaarado dagaal oo xoogga dalka oo 10 ka badan, maraakiib dagaal oo Turkiga xeebaha Soomaaliya ku ilaalinayo, gaadiidka gaashaaman, kuwa qafilan. Waxa uu sheegay inay tahay wax aan xisaab lahayn. Markii uu dalka yimid, waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu ku biiriyay 20,000 oo askari oo isugu jira dhammaan qeybaha ciidamada. Dhammaan tallaabooyinkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in uusan qofna ka yeelin, waxba kama jiraan in laga soo qaado. Waxa uu madaxweynuhu oo kasoo baxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay gelinkii dambe ee maanta Muqdishona soo galay uu sheegay amaba uu shir deg dega isugu yeeray dhammaan saraakiisha guutooyinka, saraakiil ururada iyo saraakiilasha hogaamisa qeybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dugsiyada tababarada ku jira. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awaamiir cadcad siin doona dhammaan saraakiishaasi xoogga dalka Soomaaliyeed ah, oo ah in loo sameyn doono xeerar xadidan askarigii ama sargaalkii ku xadgudbane qodobada ugu adag ee ay dhigayaan ama lagu ciqaabo askarta ama saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya la marsiin doono. Si gaar ah madaxweynuhu waxa uu la kulmi doonaa dhammaan saraakiisha hogaamisa colalka sida qeybaha 43aad. 43aad waa Jubbaland, iyada way fog tahay oo dhibaato badan lagama qabo. Qaybta 60aad oo kale way fog yihiin, iyaga wax culeysa lagama qabo, waxay jiraan Baay iyo Bakool ayay jiraan, inkastoo qayb Shabeellada ay ka joogto. Qaybta 27aad waxay joogaan Hirshabeelle iyo guud ahaan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Kuwaas waa farta kuwa ku fiiqanta 27aad. Qaybta 21aad oo Galmudug ah iyagana fartaa ku fiiqan, sababtoo waxay soo mari karaan Xarar Dheere, waxay soo mari karaan Ceel Dheer, halkaasi Masagooy hoosteeda soo mari doonaan, deexda ku socon doonaan, way imaan karayaan, iyaga fartaa ku fiiqan. Qaybta markaasi 12-ka Abriil iyaguna farta ayaa ku fiiqan. Sidoo kale guutooyinka iyo sidoo kale ururada Gorgor iyaga culeys badan lagama qabo, saraakiishooda culeys way sameyn karaan, laakiin kuwaas iyagu wax culeys ah lagama qabo. Culeyska ugu badan waxaa laga wajihi doonaa labada Shabeelle, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ula kulmi doonaa saraakiisha joogto labada Shabeelle, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, oo Gorgor leh ama qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed leh ama qeybta 21aad leh oo Galmudug iyo meelahaas ka imaan karayso, iyo sidoo kale guutooyinka halkaasi jooga sida guutada 12-ka, guutada markaasi toddobaad ee qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale ciidamada kale ee guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sargaalkii fadhigaasi warkiisa ku caddeyn waayo ama laga dareemo xataa in uusan ku qanacsanin habka ay dowladdu wax u wado, xilka waa laga qaadi doonaa, weliba wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu xareyn doonaa, wax dhaqdhaqaaqana ma yeelan doono, xataa staafka waa laga qaadi doonaa, wasaaradda gaashaandhiggana meelna uguma soo bixi doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weliba khudbad adag ayuu jeedin doonaa maalinta 12-ka Abriil oo ku beegan markii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Muqdishona lagu qaban doono oo hadda diyaargarowgeeda uu soconayo. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo bandhigi doonaa awood ciidan midii ugu sarreysay oo dalka lagu arko tan iyo burburkii dowladdii Madaxweyne Siyaad Barre. Mucaaradka Hawiye maanta iyaguna way shirayaan sidii Muqdisho xabada looga ridi lahaa, sidii Madaxweyne Farmaajo sidii meeshan looga bixiyo oo kale looga bixin lahaa iyo waxyaabo kale ayay ka shaqeynayaan.
Mid ka mid a saaxiibada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga soo wariyey in Madaxweyne Xasan uusan Farmaajo ahayn, Abgaalne uusan ahayn Daarood, ama Abgaalne uusan ahayn Mareexaan, Hawiyena uusan Daarood ahayn. Hadalkaas waxaa laga soo wariyey mid ka mid a saaxiibada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale aan ku celiyo, waxa uu sheegay Farmaajo inuusan Xasan Sheekh ahayn, Mareexaan inuusan Abgaal ahayn, Hawiye inuusan Daarood ahayn marka la joogo koonfurta Soomaaliya. Sidaas ayuu sheegay mid ka mid a saaxiibada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay haddii ay jirto wax walaac ah ama wax culays ah oo uu wajihi karayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta la joogo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bil iyo sidoo kale 6 maalmood ayaa sida sharciga ah dastuurkii hore uga harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii dastuurka cusub lagu darana, waxaa u harsanaanaysa sanad iyo bil iyo 6 maalmood. Waa 365 maalmood oo lagu daray 7da maalin ama 6da maalin ee inta ka harsan, oo noqonayso dabcan sanad iyo sidoo kale bil iyo lixda, waa 73 maalmood ee u harsanaanayso muddaxileedka markaas sharciga ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan waxa uu sidoo kale saraakiishaasi oo iyagu lagala hadlay inaysan Muqdisho imaan karin, ciidanka furmaha laga soo bixin karin, lagala hadli doono arrimahaasi. Weliba xeerka ciidamada waxaa ku jiro haddii sargaalka uu si qalad ah iyada oo uusan haysanin wax culays ah uga soo bixiyo furimaha dagaalka in lagu xukumi doono dil toogasho ah. Haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saraakiisha hogaamiso sargaal ka mid ah uu furimaha dagaalka soo baneeyo oo uu markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya furinta kasoo bixiyo iyadoo wax culays uusan jirin, Shabaab uusan haysanin, sahay aysan ka go'nayn, saad aysan ka go'nayn, dil toogasho inay tahay ayaa loo akhriyay. Weliba goobta lagu akrinayay waxaa ku sugnaan doono gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaan Lasar Xasan Cali Nuur Shuute. Shabeellada Hoose ma garanaysaa sababta dib loogu laabtay Sabiid iyo Caanoole iyo Awdheegle iyo Bariir iyo Mubaarak iyo dhulkaas? Ma taqaanaa sabab dib loogu laabtay? Waa in ciidanka furinta lagu mashquuliyo oo dagaal Shabaab ay ku jiraan oo aysan helin fursad ay meelo kale ugu soo baxaan. Madaxweyne Farmaajo waxaa meesha ka saaray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo badbaado qaran loo bixiyey, siyaasiyiin uu ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Shariifka Mahad Maxamed Salaad, Muuse Suudi Yalaxow, akhyaar badan ayaa xilligaasi horboodayay in ciidanka ay ka dagaalamaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, badbaado qaran ayna dabcan u bixiyeen. Markaasi ciidanka waxay Muqdisho soo gashay 80 baabuur ilaa 120 baabuur oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhammaantood ah, weliba mushaar ka qaadanaya dowladda. Muqdishoy soo galeen, Mirnaaye iyo dhulkan debka ilaa eriyadan Daljirka Dahsoon iyaga ayaa kala xirtay. Dagaal weliba uu ka dhacay. Mar dambe waxay sababtay in Madaxweyne Farmaajo uu ka laabto 2 sano oo extension muddaxilada muddo kororsi ah uu sameystay, kadibna ciidanka dib loogu celiyay furmaha dagaalka. Madaxweyne Xasan tallaabooyinkan uu qaaday ma ku saxan yahay? Aragtida faalmahsanid.